Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa Soomaaliya ku tilmaamay goobta ugu dhibaatada badan leh adduunka. Danjiraha Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho oo waraysi siinaya wakaaladda wararka ee dalkiina ee magaceeda loo soo gaabiyey ENI ayaa ka hadlay qodobo xasaasi ah oo la xidhiidha heshiiska ay dhowaan wada galeen Itoobiya iyo Somaliland. Ambasador Mukhtaar Maxamed Waare ayaa sheegay in Somaliland ay tahay cidda ugu mudan lagala xaajoon karaya heshiiska badda, isagoo intaasi raaciyay in Somaliland ay tahay dal amni ahaan degan oo leh hannaan dowladeed iyo dhaqaale xasiloon, islamarkaana maamulay doorashooyinka dimuqraadiga ah. Jiraha ayaa xusay in Soomaaliya iyo Somaliland ahaayeen laba dal oo kala madax bannaan ka hor intii aanu dhicin isku darkii labada gobol ee ku Midoobay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Heshiiska ula galnay Somaliland waa mid xaqiijinaya damaanadda dhaqaale iyo amni ee Itoobiya. Malihi way habboonaa lahayd haddii heshiiskaasi qudhiisa aan la geli lahayn Soomaaliya. Haddii aanu Soomaaliya la heshiino oo aanu Somaliland dhul weydiisano, namay siiseen, maxaa yeelay waxa ay isku arkaan laba dal oo kala madax bannaan. Sidaasi darteed waa xaqiiqo jirta oo in la isticmaalo ay tahay. Safiirka ayaa wareysigan bixiyey isagoo ku sugan dalkiisa kadib markii uu iskaga baxay Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey duruufta uu ku shaqaynayay ee dalka Soomaaliya ka jirtay. Kahor xilligan oo kale ayaa la ii magacaabay danjiro buuxa iyo ergey gaar ah oo Itoobiya u fadhiya Muqdisho. Soomaaliya dadka shacabka ah waa wanaagsan yihiin, laakiin xaaladda amnigu waa mid aad u dhib badan. Anigu meesha aan ku dhashay, meesha aan ku koray iyo meelaha aan ka soo shaqeeyba, Soomaaliya waa goobta ugu dhibaatada badan. Ma aha meel sidaa doonto aad u dhaqdhaqaaqi karto, ma socon kartid ilaala la'aan. Waxaad ku soconaysaa gaadhi aanay xabaddu karin. Daqiiqad walba waxaad halis u tahay in lagu qarxiyo. Waa meel xaaladeeda amnigu ay aad u liidato halka aan ku shaqeeyo, laakiin Ilaahay ayaa mahadle, weli dhibaatay ma haleelin, aanay haleelina waan rajaynayaa. Waase waajib qaran oo dalkayga aan u huray haddii ay dhib iga soo gaadho. Geesiyaasheennu maalin walba nabadgelyada Soomaaliya ayay u dhimanayaan. Aniga naftaydu qaranka kama weynaa, dhibaato kastana diyaar ayaan u ahay, ayuu yidhi ergeyga Itoobiya u fadhiyey dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, Ambasador Mukhtaar Maxamed Waare ayaa heshiiska is-afgaradka ah ee ay kala saxeexdeen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ku sifeeyey mid taariikhi ah oo mudan in la taageero. Waxaanu geesta kale ugu baaqay shacabka Soomaalida in laga fogaado waxyaabaha keenaya nacaybka dadka walaalaha ah. Cabdiqani Mahdi, wararka telefishinka Bulsha, magaalada Hargeysa.